بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay nasri baynu ummadda islaamka u weydiinaynaa meelay joogtaba. Soomaalina Ilaahay dowlad khayr qabto oo ururisa oo dhaqsada ayaynu raxmaddiisa uga baryanaa. Halkan daliya dadka ogaana waxaan leeyahay taysiir kul casir. Waxaan meediyaha ku arkay meegag badan oo loo qaatay nin oday ahoo Cabdiraxmaan Faroole la yidhahdo. Horta qoladayada Dhulbahanta waxaan leeyahay, war Faroole ma mudna in intaas oo meega loo qaato. Anaaba isku ciilkaambiyaya. Waxaan ka tabarhtabarhsiiyey habeen hore anoo yaree xanaaqsan xilli salaad subaxa. Qoray Faroole Puntland ma noqon weligii, oo Harti ma noqon, oo Majeerteen ma noqon, oo Maxamuud Salebaan ma noqon. Waana idiin caddaynaya. Faroole markii Puntland la dhisayey, isaga iyo in Xaaji Aadan waxay ahaayeen raggii la dhaafi waayey ee muddo loo xidhnaa ee diiday ee ka hor yimid in Warsangeli iyo Dhulbahante lagu daro maamulka. Taasaa idiin caddaynaysa inuusan Puntland noqon, Harti ma noqon, oo wixii dee waddanka ka dhacay waa isla ognahay. Dagaaladii waddanka ka dhacay ee dhex marayey Isaaq iyo Dhulbahante, wixii uu ka geystay iyo wixii uu ka yidhi baynu garanaynaa. Majeerteen ma noqonoo dee waa ninkii ka dambeeyey in taangigii Saabuun la qabsado iyadoo 40 nin oo tolkiisa meydkoodu yaallo. Waa ninkii lahaa Cabdiweli iyo Baashe Maxamed Caddow, Nugaal isku layn maysaane, ordoo Cagaare iyo Eerago isku laaya. Hadda 40 kilomitir baa Garowe loo soo jiraa. Marka niyow ninkaasi ma mudnayn in intaasoo meega loo qaato. Waa ninkaa historygiisa si fiican baa loo hayaa. Waxaanse odhan lahaa dee waa odaygii Aaranjaan. Marka qoladii Aaranjaan aynu ku lahayn bay ahayd inay waxay naga yidhaahdaan. Taa intaasaan kaga tegaya, waxba yaan lagu mashquulin. Dhallinyarada Dhulbahante, wixii meediyaha ku jira iyo waxaan ku jirinba waxaan kula talinayaa hartinimada ilaashada, weliba si mug iyo miisaanle u ilaashada. Waad maqlaysaan wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Xoolaha waxaa ugu dhal jecel baa la yihahdaa qaalinta uguba geela ah markay isku curato. Inta Soomaali qabyaaladda u ransanayso sidii qaalin marcurad oo isku curatay ilmaheeda ay u ransato, inta Soomaali qabyaalad u ransanayso, waxaan idin leeyahay hartinimada ilaashada oo weliba si adag u ilaashada. Haddaad Daarood gaari kartaana daaroodnimada ku mintida oo ilaashada. Waayo dee wasiirkii dowladda Soomaaliyeed baad aragtaa, Sheekh Shariif muxuu ku haystaa? Hawiyanimo, hawiyaad baabi'inaysaa buu leeyahay, waana wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda dhan, Dir iyo Daarood. Marka xaggaad joogtaan idinku midna wada xusuusanaya hartinimada macaankeeda. Ninkii 15-kii May 2023 joogay baa garanaya. Waa qiso leh exciting leh, waa xaaje leh waxaa la yidhahdo xusuus mudan. Aadan Weli ka waraysta, Shiikha Beled ka waraysta. Sheexnadan imisaad ku qaadaysaa intaa, imise saacadood baad Laascanood ku gaadhaysaa intaa? Okay, qaad. Haddaad saacad qadintana intaasaan kuugu darayaa, haddaad 2 saacadood qadinto oo ka hormarto waqtigaad sheegtayna intaasaan kuugu darayaa. Raggii joogay baa ka warramaya, yaa garanaya arrintaa. Wax lagu baaha maaha, laakiin macaankeeda ninkii maalintaa joogay baa garanaya. Waxaan idinkula talinayaa hartinimada yaan cayaar cayaar gacantiinna looga saarin inta ay Soomaaliya qabyaalad ransanayso. Maalinta dowladda Soomaaliyeed la helo, cidna iyo idinka horrayn, cid idinka horrayso dowladda Soomaaliyeed jirin.
Laakiin intay qabyaaladda ransanayso yaan tolkiin si yar oo cayaar cayaara laydiin kala kaxayn iyo nin dan leh. Taana intaasaan kaga tegayaadoo ha noqonina. Dhallinyarada Dhulbahanta waxaan leeyahay, ha noqonina doqoni meeshii la isku laayey bay ogeyd, laakiin meel lagu heshiiyey ma ogeyn. Ha noqonina. Inta wiilka Hawiye Hawiyenimo taagan yahay ee wiilka Isaaq Isaaqnimo taagan yahay, maxaa adiga kuu bannaan? Waa inaad Daaroodnimo istaagtaa. Harti waa meel soke, waa inan wiil. Inta Soomaaliya qabyaaladda ransanayso waa inaad idinla ransataan. Taa intaasaan kaga tegaya. Hartiga Bari waa la garnaqsanayaa maanta. Hartiga Baryo ee Majeerteen intuu weyn yahayo, taariikhda intaan haya, reerkaya Dhulbahanta laba jeer buu jabay, 1917-kii. Jabka laguu sheegay Daraawisheed iyo diyaaradaha duqaysay, jab baa ka horreeyayo. Dee dagaal haddii lagu jiro, waxaa lojistikada iyo saadka iyo dhaqaalaha ugu weyn wax lagu dagaalamo. Daraawiish jabkeedu wuxuu bilowday markii geeli Miinanle laga dhacay. Haddaan boqor jawaab iiga iman baduma jeeleen. Jabka Daraawiisheed wuxuu soo maray marxalado, laakiin waxaa ugu weynaa duqaynta ka sokow geeli Miinanle. Caydh waxay cunaan iyo waxay quutaan iyo waxay kaxaystaan iyo gaadiid iyo sahay iyo lacag iyo waxay wax ku soo iibsadaan intaba geelaasaa u ahaa. Waa laga mooroduugay, waa fakhriyeen. Jabna waa jabkii dhawaayee kii dhacay. Arrintaa ku Dhulbahanta wax badan bay yeeshay. Maskaxda qayb baa engegtay. Ay sabab tahay waa wax aanay weligood arag, weligood waxaanay arag baa ku dhacay. Dhulbahante taxta isticmaar weligii ma gelin. Xitaa markii saancaduhu inoo yimid si dadban buu taxta isticmaar u galay. Dabeedna maskaxdiiba qayb baa qallashay, faalij baa ku dhacay. Hadda ogaada, labada jeerba Harti buu eersanayey. Markaan haya ka tegina, labada jeerba wuxuu eersanayey Harti. Hase ahaatee Ilaahay uga farajad. Dhulbahante aase qoys ahaan wuxuu mudan yahay in in badan loo cudurdaaro, waana sababaynaya. Puntland oo 27 sannadood jirta, oo hooyadii federaalka ah, oo maamulkan maanta jira ee Soomaaliya ay weli sii xaganayso, Ilaahay ka sokow iyadu awlo u ahayd samaysankiisii, ayaa hafanaysa oo siyaasaddii Soomaaliya ku hafanaysa. Bal ka warrama ka maanta yimid haddaankooda, balka hadda cagaha soo geliyey Puntland oo 27 sannadood maamul ahayd, oo dowladda federaalka ee maanta jirta ka faca weyn, oo iyadu abuurtay oo samaysay, baa hafanaysa marka loo eego siyaasadda Soomaaliya. Xagguu joogaa kasaaka yimid? Kan aan dalandalba baran, kan aan gurguurad baran, xagguu joogaa? War cudurdaar ma ku leeyahay? Ilaa innagii baynu nahay, aynu wada hadallo. Cudurdaar buu yeelanayaa oo mid weyn buu yeelanayaa, waxaana keenaya wakhtiga iyo sabanka lagu jiro. Anigu Baktuura la yihahdaa, dadka mucaaradsan baan ahay sida ina fadhiyo waxu maamulay iyo dadka la socda. Misna dhanka kale markaan ka eego, waxaan arkayaa meesha wuxuu idhi war qorraxda kulula, markaasuu yidhi balxayn xaggeedii u dareertayna ka war. Meesha Puntland hafanayso inuusan in isaga ayba liqdo, inay liqdo baaba suuragal ah, because jawiga iyo situationka Soomaaliya ka jira ayaa sidaas. Waxaan leeyahay qolada Harti, gabay baa jiray uu tiriyey ninkii la odhan jiray Khaliif Madhuuryooday markuu Dhulbahantaa la hadlayey: "Walaalkay dhalooda, waxaan kuugu dhaloolayey dhubadkii iga yaraayo, waxaan kuu dhabaandhabiyey dhamasii shisheeyaha, waxaan kaaga dhicinayay." Mar haddaad walaalkayoo naga weyn ahayd, maamulkeennii aynu ku soo tacab iyo tiiraan beelayn aad gacanta ku haysay, asaannu hadda koynay, haddaanuba wax khaladnay, dul aad noogu dulqaadataan ma weydeen? Miyaydaan nasab ahayn?
Miyaydaan dad ahayn? Maxaannu haynaa? Waxba ma hayne. Maxaad nagu gelaysaan? Waxba ma hayne. Meelaad qasteen oo baabi'iseen oo gurigeed ba'ay oo aan noocna ahayn baannu ku soo dhex dhacnay. Waa haanbaraysanaynaa, wax badan baa naga khaldamaya. Ciddiinna toosin lahayd ee gacantana qaban lahaydna idinkay ahayd. Idinkiibaa annagii toosh nala daba taagan afar dhagaxaqaada. Warnayow Puntland maamulkeeda iyo Hartiyow, war waannu idinka gar leennahay. Badweyn baannu soo gallay, waannu dhibtoonnay. 15 sannadood oo aan nolosheeda soo marin baannu soo marray. Sannad dagaal ah oo hiirtaanyo badan baannu soo marray. Haddaannu koynay, waxaannu ku soo dhex dhacnay meel ba'day oo gurigeed ba'ay. Wax badan baannu khaldaynaa. Anugu dadka aaminsan baan ahay maamulka hadda SSC Khaatumo inuu wax badan khalday. Saasoo ay tahayba waxaan aaminsanahay haddii toliima jirto, wuxuu idhi haddaad moodday inaad dooxan tahay duubi baa jabaysan kabe mar lagu duuba baa ku duuba. Dayrkii Maka ma aanaan gubin, dayrkii Maka ma aanaan gubin. In wax naga khaldamaanna waa sunnada Ilaahay oo dadka wax ka khaldamaan. Wakhtigeedna waannu joognaa, waayaheedna waannu joognaa, waddankeedna waa joognaa. Wuxuu idhi Ilaahay ha u naxariista Jaamac Kadiye, dadkani waa sokeeye, haddaad sawsow garan weydo waa inaad iskaba saamaxdaa, aad u samirtaa. War gabanimadii iyo tollimada aad sheegtaan meeday? Bal wiilkan yar ee aan weligii xafiis dawladda fadhiisan ee amarka iyo wakhtigu u dhiibeen waxaan ee la daalaadhacaynaya ma garan weydeen? War bal u kaadiya, u aamusa inta uu balgidaarka ka soo go'ayo oo idinkiibaa daba dhigtay oo maxaad daba dhigataan? Waxba mahayo uye. Waxaan leeyahay Harti iyo Puntland, waxaan leeyahay halka aad maanta joogtaan ka weyn baa laydinka filayy. Waad aragtaanoo Soomaaliya qabyaalad bay dabada dhigta. Keli Ilaahay idinkama dhigin. Tol baad leedihiin, tol layaha Daarood oo ugu miisaan badan oo ugu dalweyn baad leedihiin. Ciddii loo abuuray ama ciddii mudnayd inay ururisaana waa Puntland. Cid qadaysaa ma jirto. Axmedna ma qadeeyo, annana haddaanuba koyno maba hayno, luunkaaba nagu wareegaya. Cidda inay wax ururiso oo la jaan qaado jawiga siyaasadeed ee maanta Soomaaliya ka jira. Hadda ogaada, madhaxeedana idinkunbaa cune. Qolada Maxamuud Salaam baan la hadlayaa ee u tun weyn Puntland, madhaxa Daaroodna idinkunbaa cuna. Laakiin inaad tolkiin ururisaan oo la jaan qaadaan jawiga Soomaaliya ay ku jirto ee aad Fiqi ka aragtaan, ee aad Xasan Sheekh ka aragtaan, jawiga dadkaasi ku jira inaad la jaan qaadaan oo tolkiin ururisaan idinkaa laidinka doonay. Yaad ku hadlaynaysay? Wuxuu idhi afartii laguu tolay iyo weliba taartaar yaa kaaga toobanood uga tegaysaa? Waa iyo ciddaa Daarood ku hadlaynaysay. Ilaahay ha u naxariisto, janiya raxma Allaha siiyo. Subaxuu Hargeysa ka soo baxay Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac baa nin Hawdaahir la odhan jiray, dhammaantood ba Allah u naxariisto, oo ay saaxiib ahaayeen, muddo dheerna soo wada shaqeeyeen, baa yidhi: "Waryaa, saakan xaggaad afka inoo saaraysaa?" Wuxuu ku yidhi: "Garowe meel ka sokaysa biree ku qaban mayno." Markaasuu yidhi: "Maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi: "Meel Daarood dabada la galo waa in la helaa. Mar hadday qabyaalad ka bixi weyday, Daarood meeluu dabada la galo oo ku gabbado waynu helaa. Marka kuwaas waxba samaysan kari maayaana, kuwaasaynu u tegaynaa, wax la samaynaynaa." War meeshan wixii loo abuuray inay gabbaad Daarood noqotay ahayd. Markaasaad ina Firdhiyo aan talan hayn, aqoon hayn, waxbaba gacanta ku hayn baad daba dhigateen. Halkaasuu maray, halkaasuu muxuu maraa? Waxba ma haye. Maxaadba kaga qaylin? Waxba ma haye. Adaa loo baahnaa inaad u dhimriso oo kaalay tidhaahdo oo wax siiso oo maslaxdo oo sidaad u aragto samata bixin u sheegto. Aar idinkuna kaalintiinnii waa bannayseen. Ilaahay baa ina dilaye. Puntland wixii loo abuuray ee ahayd inay Daarood ururiso oo Daarood bays ay u noqoto meel uu ka duulo haddii la soo weeraro ama uu iska difaaco, war waa lumisay, waa lumisay. Runtaynu isu sheegaynaa maanta. Waxaan leeyahay Puntland wixii loo abuuray ha ku soo noqoto, ha ku mashquulina ina Firdhiye. Hawl ka badan baa idiin taalla. Xaggaa Daarood ku og tihiin? Waad aragtaanoo ila Soomaaliya qabyaalad bay u kala baxdaye. Reerkii Daarood la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya ku dhaqnaa xaggaad ku ogtihiin? Idinkaa maamul u ahaaye, idinkaa madax u ahaaye, mee? Idinkaa dhaqaale u haye, mee? Maxaad ka haysaan? Waxba. Dib isugu noqda marka, dib isugu noqda. Waxaad yeelaysaa, dib isugu noqda. Waxaad samaysaan Sidii waxa idiin muuqda ee Soomaali ka dhex muuqda ku camalfala, saa tolkiin u urur lahayd neeflagood qabta. War waa idin salaamaya xerta, asalaamu calaykum.